Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta le, meel walbo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Channelkan heesaa u ogtihiinba waa channel dhiirigelin, so dhiirigelin wanaagsan. Annagana wax kheyr qaba Allah noo soo dhiibo, adinkana Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, xilliga codsigaa lagu jiraa, codsiyaan soo gudbinayaa, iga guddooma, jasaakallah kheyr Allah siiyo. Codsigeena maanta wuxuu quseeyaa la soo xiriirkeyga. Maalin kasta dadaa ila soo xiriiro. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna maqlin codsiyada ama qaabka u shaqeeyo ama qaabkuu wax yahay, xoogaa inay ma aragtay u maleeyaan maamada iska wac, nambarka soo hortaada ma yaalahaa, wac maamada. Ka raalli ahaadahe, taas waxa waaye marmar ma suurtoobi karto. Waxayna u suurtoobi karin howlaan gacanta ku hayaa. Marka howsha aan gacanta ku hayo ma ka hadli karo, ama waxaanba ahayba mashquul dan adduunyaan ku maqanaha, mashquul ku ahay. Marka dadkiina wixii mala fahansiin karo, waxay isleeyihin nambarkii waaba kan meesha yaalee, maamada wac. Marka see laygu helaa? Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Sida laygu helo waa bacdal salaan, isbarasho, adigoo WhatsAppka ku reebaya fartiin wuxuu arrinkaagu yahay. Midda kale, ha xanaaqinina dad markaan saas u hadla boodayaa jiro, dhahay anaa message kuu reebay mana ii jawaabin. Hal mid ka raalli ahow, Allahna badiyoona barakee. Weligiin ma maqasheen Allahna badiyoona barakee? Dad badan markay kula soo xiriirayaan, see la yeelayaa saaxiib? Waxaa la yidhahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Waxaa laga yaabaa 20 qofood inay hal mar qadka soo gasho, waa 20 qofood un. Laakiin markay 200 oo qofood qadka soo gasho, yaan la hadlaa, yaana la hadlin? Midda kale, aniga waxaan ka cawday qoraal, qoraalka ragaa soo raaco. Midda kale, dumarka aanan daacaddi ahayn qoraalka isku dhakiyaan, qoraalkay kusoo dhex dhuuntaan. Marka marmar waxaa jirta gabar iska maskiinade oon wax dhibaataa u soconin oo aniga si daacada ii rabtay inay qoraal soo dirto, hadhowna aan ka boodo. So maxaa dadka iskaga soo saari kartaa aniga aan ka boodsanahay? Adiga oo cod reebo: "Asalaamu calaykum maam, waana seetaa, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa?" Dabadeedna fartiintaada dhigo. Haddaanan kuu soo jawaabin oon fariintaada ka soo jawaabinna, maxaa ku helay, maxaa igu dhacay? Saa idii sheegaba, ani naftirkeyga cashiraa ii socdo. Haddii habeen anoo sii seexanayo daalan aa messageka furo, laga yaaba inaan jawaabi karin, in layla joogo oo aanan jawaabi karin. Waa ogtiin howlo culusaan ka hadalna. Haddaa xataa xarigga dhagaha kugu dhageystay, waxaa laga yaabaa inaa howlo culus qaarkiin ii sheegateen. Hadda samaacadda kaama shidi karo, warkaaga waa inaan qarqariyaa, soo ma? Ilaahay ma qariya warkaaga, waa inaan waxoogaa xaxafdiyaa. Marka xilli saan oo kale aan fadhiyo, saacad labo aan siiyaa, aan ku dhageystaa. Intaa u jawaabi karo u jawaabaa, laakiin naftu waxay sii jeceshahay qofka salaanta wacan, qofka ii duceeyo ee salaan wacan, ee baariga, ee iskay baro, ee dantiisa ka hadlo, ee anigana isiboodaayo. Hayla yaabin qof aniga ii jawaab idhaha, ma u jawaabi kari. Dadka qaar way neceb yihiin and I know it. Fulixantiisa ma moogaa layidhi. Waa ogaa inay neceb yihiin, waxba kama qaadi karo. Waxay igu neceb yihiinna ma aqaan. Hadday doonaan hadalkaasaan hadlaya ii diidan yihiin, ka alla magane. Fikradahaasaan soo gudbinaa iyo supportkaasaan soo gudbinaa iyo ideadaas iyo dhiirigelinta, intaasayba aqabad ku yihiinba. Isbaara bilaash looma dhigan hela garta. Marka adinka oo raalliya, isa soo bannaan bixi, magacaaga, meeshaa joogta iyo dantaa iga leedahay. Danaha isku qabanin. Qaaraa salaam bas eh, salaam maamwaana ku salaamaya saaxiib, habar macaan, seetaan fiicanta, waa ku salaamaya, meeshaa orodku maraayaya. Caadi iska dhigays, furfura. Meesha waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintana waxay taabanaysaa wax walbe. Hadda anigii wax dhiirigelinaya marka lay niyad jibiyo, maxaa talaa? Horaa waxaa u maqlay maahmaha la leeyahay: "Waa ku dhalay, soo raac ma jirto." Sometimes waxaa dhacdo ilmo aniga aan dhalaya waxaan arkaa xirxiran jamjam. Marka Haddaa adiga happy tahay, canugaaga happy kama dhigi kartid. Sometimes saaxiibadaa xirxirnaan karto, walaashaa xirxirnaan karto, xaajimadaa xirxirnaan karo, qof kastaa xirxirnaan karo. Marka aniga hadday maalin maalin igu soo aado gabdho wada beesaaniya ee happy ah ee sheeko badan ee dad jecel ee saaxiib jecel ee waa farxaa, waa duceeya. Waxaan dhaha, "Maasha Allah, yaa reer farx iyo reer duco iyo reer love aa idi dhahaa, ma arkino, iyo reer like aa idi dhahaa." Maalin maalin waxaa igu soo aadaya group aa is leedahay, yaa soo wada tumay gabdhahan, yaa babta kasoo geliyey? Gabar kasta gafuurka geedkaas uu la egyaa. Marka ha iga xumaanin intaa gafuurka geedkaas ka dhigtay, anigana haddaan kaa yaro leexday. Ani anoo daalanaanba social media soo galaa maalin walba, soo ma? Marka meeshan waa meel shaqo. Haddaan dar Ilaahay u shaqeynayo oo iska sheekaysanayno iyo haddaan gaar u shaqeynayoba. Marka adiga oo raalliya, dabeecad macaan iila imow, anigana ii garaab, ii garaab. Qof oo dad kala duwan qaabilaya ahay maalin kaste. Dadka aan qaabilaya inay wada baraaba yihiin, ay wada beesaan yihiin, ay wada baashaalayaan, ay wada faraxsan yihiin waa jeclahay. Dad oo wada xirxiran oo iyaga dhan macbuuse ma lala shaqey kara, Ilaahana leh. Marka ii dabci adi haddaa xataa rabtid, yaa meelaha kale Allaha kuu kaalmeeye, gafuurka taagtaag. Laakiin ani hadda xaggayga soo aadaysid, habar isdabci. Midda kale, aniga waxmaba iga qaadaysidba haddaa qubii qac tahay. Wallaahi waa soo dhigtay because waa weynaaday. Qubii qac wax ma iga qaadi karto. Qubii qac meeshaan ku arka, am gone. Gooraa baxay xataa mataqaanin. Lex tuuga camalaa dhuumanaa, iga wad ilii dhagaan ku leeyahay, ma dagaalaa ka baxayo qubii qac. Mararka qaarkood adiga oon waxba haleynin, oon waxba ii dhibin, oon dhibkayga rabin, oo i jecel oo isiboodo, aan kaa dudaa because weyga oo hadashida ad adag. Maama, isjilci, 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 isjilci. Marka codsigaasaa wataa maanta. Khayr Allah i siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Barasho wanaagsan. Haddaa weligaa i taqaanay oo sanado badan aa meesha ii fadhiday oo saaxiibada igu xiran aad tahay, iyo haddaa saaka soo gashay, haddaa arki kartiin, adikaa arki karin subscribe-ka eh, mar walba dadaa imaado, dadna waa baxaan, hadday doonaan soo laba noqdaan. YouTube aa ku sheegaya inaa baxdo soo noqoto, yaa breegaa soo qaadat, gidaarkaasaa kasoo leexat. Saakaa mar soo galay, xoogaa upload idiin sameynaya oo just clip yar yar ah, dadaa carareen. Xalay markaa idiin imaanaya, subscribe-ka intuu maraya afartoo qofaa carartee. Xoogaa ka bacdi, ada saacad ka bacdi, haddana waa soo noqdeen because YouTube aa ku sheegaya haddana inaad subscribe kala saaratay, mogtahay? Marka YouTube wuxuu kuu sheegaa ilaa asi shaqadiisa sheegoo le waa mogta. Haddaa adiga subscribe-ka qaadatid, channelka ma arki kartid. Haddaa saaratidna, wixii soo dhacaba madax sare camal waa laguu adeegaa. Marka dadka lagu kacayaa waa marka haddaan quslaa lagu kacaa, haddaan sheeko keenaa lagu kacaa, haddaan program diyaariyaa lagu kacaa, haddaan wax oo macquula ka hadlo waa lagu kacaa. Dadka qaar samaha ma arki karaan. Marka aniga waxay noqotay inaan choose garaysto, inaan choose gareeyo ama choose garaysto. Yaa carabkayga adag, sometimes choice dhahaa, is choosing but choice dhahaa, ila garaade ya choice meehayna qudaarta oo herbka wax lagu dadarsado, ya choice mise choice Soomaalidaa dhahdo, nutmeg aa lagu dhahaa Englishka umaleynaa. Marka inaan kala juujuus gareeyo dadka aan bilaabay. Da-da markay soo weynaato waxbaa iska kaa bedelaa, mogtahay? Dadka sida tooska iigu xiran way fahmeen, hadalka waa cadcad yahay. Haddaan wax juus garaysto, ha iga xumaanin. Laba walaalaha qofna farxaanka lagu raacaa, qofna macbuuska looga tagaa. Marka please, haddaa adiga isfurfurto, aniga I will have you, hay qayaani leya, caadi iska dhig. Haddaa intaa igu soo geshid, "Maama waano, habar yar, ii waran, see tahan, fiican tahay?" Markaa isdaaqilna kabacdina xanaaq ila soo geshid, waryaa islaanoo tanoo kala arkay. Gabdho badanaa sanad walba waxaan dhahaa, cashar bixinta kalaabari kuguma ogi, maxaa dhacay? Calaamadan ku saartaa, bar iga har. Waayo intay ku jirta cashar bixinta yaa xoogaa buuq furta no. Marka please, buuq ha igu furinina, dantiina idiin privatekaana ha ku furinina. Gabar waxaa lagu rabaa oo lagu jeclaadaa oo lagu wadwadaa farxaannimada. Marba hadday gabar madluun iyo ay tahay, yaa qofaan la maqsuudi karin, qof raba male. Ilaahay ka sakow, adiga unbaa isxamili karo. Sometimes dadka waxay dhahaan, "Walaa anaaba anaa isku dawaqay intaan qof kale igu dawaqin." Marka please, farxaannimo ila soo xiriira, igula soo xiriira, messagena reeb. Messagekaagana ha noqdo message aa iskay baraysid, message aa ii sheegaysid arrimahaaga, micnahaaga, waxaaga.
Iina sabar, please, iyo sabar. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inaan wax badan kuugu adeego, qaas ahaan dadkaan la shaqeeyaan ka wadaa, maalinna inaan is arki weyno oo xoogaa aan kaa soo habsaamo. Marka ii sabar, Allahana nadeysto, aan isku soo duceyno. Hayo, codsigaasaan wataa, programmadeena yaan gelaynaa insha Allah maanta aan idiin diyaariyey. Soo dhawaada he, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xilli kasta ood aniga ila soo xiriiraysidna fadlan fartiin reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamuwaana waa ku salaami, heblaayaa lay dhahaa, waddankaasaan joogaa, habar yar dantaas iyo dantaasaan kaa leeyahay. Danta aa leedahay reeb oo sheeg, laakiin ila soo xiriir maama ma kula soo xiriiri kari, been ma kuu sheegaaye. The only time aan gabar la xiriiro waa anoo dhahay diyaar ma tahay, intay ballan iga samaysatay oo qaybta hoose oo Dabiib iyo Dadaal ee ballan ka samaysatay oon leeyahay maama diyaar ma tahay. So ani busy u ahaa, adigana busy u ahaa kartaa. Haa habri, diyaaraan ahaa. Markaasaa isa soo qabanaa gabadha, saacad live ah sheekaysanaa. Marka haddaa tiraa isoo wac, maadaama aan waqtiga noo kala duwan yahay, ma kugu soo wici kari saas ilaaha ileh. Haddaan soo galaba ani howlaa ku jiraa, qof ma raaraadi kari. Habri shalaa isoo wacday, habri saakaa isoo wacday, qofna ma dhihi kari. Ani saas ma ka qaadi kari mas-uul. Fartiintaada reeb. Hadday tahay su-aalna, su-aashoo kooban. Maamuwaanoy, waa ku salaama habri, seetaa, ma fiicantahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa kuu rajaynaa habri, ani waa iska fiicanahay. Waxaan rabaa maanta inaan kaala tashto saasay saasay wax iga yihiin, habar yarey, bal maxay kula tahay, waxna ma ka taqaanaa? Fadlan mar walba possibilityga geli inaa aniga wax ka garan karaynin. Haddaa isku qafishid problemkayga maamuwaanaa taqaano ee hadhow waa iga niyad jabay, aniga wax oo dhan ma wada kasaaye. Waa jeclaan lahaa inaan xoogaa fiican kuu kasaa, laakiin mararka qaar I can't. Midda kale, meesha waa meel talo, talo waa tii Ilaahay. Hadhow haddaan kugula taliya habri qur-aan doono waxoogaa aa isgashid ka war, habri dhoktar raadso oo aa isgashid ka war, habri cunno cun ood boodid ka war. Xitaa qofka dhan oon talada weydiiyo cunto ii diray. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaan wax fiican kuu diro oo tiraa ka waran, hay waayahay, maxaa iga rabtay? Intaa gurigaaga imaad maa kutuutuuji lahaa, kuu duduugi lahaa ani. Haad iska dhig habar yar, aniga wax laan tilmaamaa. Adigaba iskolkolaaree ama isqorshee. Qof aan tala qaadanin oo weligeed tala doonan oo information doonan oo dhiirigelin doonan haddaad tahay, then you don't need me. Usug intaad maalintaa ka bislaato ood u baahato, iyo haddaadaba u baahnaanin oo Ilaahay kaa kaaftoomiyo. Runtaa kuu sheegaa habaryar, aniga waxa layga soo jiriyo waa dhiirigelin. Dadka markaan wax u tilmaamo, wixii ay doontaan waa cunaan, waa cabaan, isbeddelkooday fiiriyaan. Gymka haddaad tagtid, inaad biriqa qaadaa u tagtid sooma? Inaad seexata maa u tagtid gymka? Waa may. Masaajidka haddaad tagtid, maxaa u tagtid? Inaad ku dukato, ku cibaadaysato, Qur-aanka ku dhex akhrisato sooma, ood ku nasato. Suuqa haddaad tagtid, maxaa u tagtid? Inaad iska soo dhex warwareegto maa u tagtay? Yes, way jirtaa window shopping, dadka meelaha iska warwareego, iska soo indhe indheeyo, iska soo fiirfiiriyo waa jiraan. Laakiin inta badan dan daruuriya u tagtay. Dadka qaar ayagoo degdegsano dhufug dhufug dhufuglahay dukaanka tagaan, waxaas isii, waxaas isii, waayo waqtigaa ku socdo, qaday kari lahayn, quraacay kari lahayn, cashay kari lahayn. Waa dukaamada la waxaas iisoo taag la dhaho. Laakiin dukaamada qaarkood trolleygaa la jiitaa, waa la dhex maraa, dhac dhac dhac, adeegaaga soo qabsataa, tiilkaa tagtaa, dhiiq dhiiq dhiiq, waa gadataa, gurigaaga aadaa, alaabtaa kala xareysataa, sax? Hey, la kara adiga, qof walba dantiisu adduunku u ordaa. Marka adoo raalliye qorshee adiga dhiirigelin horta ma taqaanaa? Waxaa meesha u fadhiisay dhiirigelin waa marba inay wax kuu soo dhacaan, marba wax kuu soo dhacaan. Maamadii maxay ka hadashay? Maamadii adeegee wado. Dadka qaar waxay dhahaan wallahi waan kaa yaabay, waxaana waa waxa, waxaana waxa waa maxay? Maasha Allah ii dheh, waxaan waa camalkaygii, waxaan ku shaqaynaya wax kaa siiyey. Meelaha hoose howl kalaa jirto. Xaas iska dhig. Adi haddaa dhiirigelin aadan waxba u quurin, dadaa u quuro wax walbe oo dhaha awalba yaa ila hadlaay, awalba waxay roon yaa ii sheegay. Hore Soomaali waxay u tiri, waxaad cunta wax ku siiya ma weysid, laakiin wax wax kuu sheegaa la waayaa. Waayo, who have time for you? Nobody. Yaa waqti kuu hayo? Cidne. Marka waqtiga Allah noo barakeeyo. Fadlan cidnaha kaga xumaanin waqtigooda, adigaba waqtigaaga sida aad jeceshaa ku qaadataa. Soo dadka laguma eedeeyo waqtigooda siday ku qaataan. Aniga waqtigeyga waxbaaba idinka siiyaa, laakiin hal meelaan ku bixi karaa waqtigeyga. Qof walba goonidiisa u qancida, saaxiib ma soconayso. Waaya sameynaya waagaa intaan ka da'yaraa, gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal, gabadhaan raadi, gabadhaan fartiin u reeb, gabadhaan raadi. Saaxiib waa iga daba imaatay. Meeqa sana meesha fadhinay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan inteeda kalena Allahna gaarsiiyo, haddaa dhimanana Allah noo naxariisto. Marka codsigaasaa wataa, fartiin hufan oo hagaagsan iska reeb maama, iska reeb. Khayr Allah ku siiyo.
Magacaagana ha ka tegin. Dad badan waxaa arkaa magacooda sheegin. Gabadha aan magaceeda ii sheegin waxay noqon kartaa, waya waa possibility, waxay noqon kartaa gabdhaha aniga igu kacsan. Waayo qofaa isbarateen ma xumey kartid. Haddaa xumaysidna de adigaaba okay ahaynba. Barasho horteeda haynacinaa layidhi. Marka annagoo isbaranay oo de isfahanay oo isnaqaano, maskaxdaada ma yeelayso qofaa taqaanid afkaa igu salaantay oo iskugu duceynay oo isku baranay, magacaaga ii sheegtay, dadka iskaga soo dhawaanayna, haddana aad yaa igu xadgudubtay, de ma dhacayso. Marka aniguna qobii qacdaanba diidaaba. Waxaan xulanaa midda ii salaamayso, midda ii duceynayso, midda u duceynayo, midda ii dan sheeganayso, midda aan sidaan wax u qabto ama siday wax iga yihiin ama wixii ku habboon arrinkeeda ana Ilaahay wax iga garasii aan la sheergarayna, taasaa aniguna dooranaa. Haddaa geed mirahaaya soo ag istaagtid oo mirihii qaarna ceyrin yihiin, qaarna biseel yihiin, de aqligu wuxuu dhalayaa kuwa bisil qaada, sax? I'm telling you, dantaa dadka kala reebto. Qof markuu soo galo bababababa ila soo galaa, abaay abaay, rubad kuuma hayi saaxiib, rubad kuuma hayi. Heerbaadiyenimo iyo xanaaq iyo kalif iyo hadal qallafsan iyo maya abaay, raalli aho, raalli aho. Hadalka jilci, hadalka macaanee, si oo reer magaalnimo u dhaqan. Naftaada qaladka u diidaysid dadka hala doonin. Haddaad caraysan tahay ood qaraar tahay, gurigaaga joog, koobka shaaxaa fuuqsa. Waxaa tiraa, "Wallaahi waan kululahayaa maanta, bartaanaan fadhinaa, anaa time out isiinaa dha, bartaa fadhi." Laakiin kulaylkaaga iyo waqwaqdaada dad kale lama doonto. Aniga aad waxaan u jeclahay maalmaha aan faraxsana inaan kuu adeego. Maalmaha qaarkood aniga xoogaa yar iga jajaban tahay, u jeedid codkeyga inuu culus yahan, soo galaa qadka. Gabdhaha sida fiican ii yaqaano intay soo ordaanle, "Maamowaana, maanta codkaaga culusaa, okay ma tahay?" Ya kheyr Allah isii, jazaak Allah. Aniguba dhiirigelinta dhinaceyga uga baahana, laakiin ha iga xumaanin intaa codkaaga dhageysto, hadalkaada kuleylkiisa haddaana halkaa kuu dhaafin, ha iga xumaanin. Midda kale, dadka aniga danta iga leh oo talada iga rabo oo wax iga rabo oon waxna ii ogolayn, kolay salaanta ku tahayna, saaxiib, sorry. Midda kale, qaybta shaqada gabaru ma tegayso ilaa aadan fiigaaga baxsanin. Dad badanoo markaan dhaho saasaa u shaqeeya, kabacdi cararayo, dhahayo, "Haa, maxay tahay waxaaseeto? Meesha waa shaqo." Maanta hadduu dukaan ii furan yahay, qofkii soo hor istaaga wax sadaqayaan ka dhiibaa, sax? Qofkay iila muuqato inuu aad u baahan yahay, waxbaan ka sii lahay, waxaan ahay sooma. Hadday maqaayad ii furan tahay, qofka qaar waa ujeedaa ma shaqaysta, camal ma hayo, soo waa iska siinaa, cun. Waanadaba waatanaa, Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyey waa aniga kuu sheekayna oo wax kaa siina. Marka wixii sadaqaa diyaaraan la ahay. Channelkaani inta channel ahon ka shaqeeya maxaa loo diyaariyey? Ilaahay wuxuu wax iga garasiinaa wax kaa siiya, sooma? 100 qofoodaa dhahda maalin kaste waa ka faa'iiday channelka, waa kaa faa'iiday. Faa'iid, farax, nafis, wax ka sii baro, taada ku kaalmayso, tii Ilaahay ku kaalmayso, tu kaloo walaal kalo aad ka hesho ku kaalmayso. Khayr Allah ku siiyo. Waa ku faraxsanahay inaan saaxiib kuu nahay, waa ku faraxsanahay inaan ma aragtay aan isfahansanahay. Noloshaada wax u fahan. Dad kale faa'iidadoodii aan rabaa xataa inaan wax kaa siiyo, wixii Ilaahay wax ka garasiiyey ayaguna. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. I love you so much. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, fadlan baarinimo la imo, baarinimo iyo beesaaninimo iyo farxad iyo duco iyo isbarasho la imow. Qub iyo qac ha ila soo gelin. Gabadhii ila soo gashana bartaada kuu dhaafima. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Oo luuqa qaab kalaa u hadashaa, channelkana qaabaa u hadashaa, dadka maa u sheegtid qaabkaa u hadashid?" Waay kana qaabkeen u hadlaa luuqa? Iskay barleen ku dhahay. Luuqa message dhiga aan leeyahay, "Haye maama, salaanta islaamka igu salaan." Inaa salaan aan ku dhaho maan channelka ka soo sheegaa? Den waa ikan. Waxaa la yidhi haddaa ku qaboobaysa qaray waa laguu saaray. Please ii sabar, at any time ii sabar. Midda kale, salaanta adigana waa kuu fiican tahay, anigana waa ii fiican tahay. Sabar lahaada, sabar aan lahaano, aa isxasuusino sabarka insha Allah dhammaanteen. Haye, I love you so much. Programmaha qadkeedii kugu soo jiro Allah idii barakeeyo, wax kheyr lana Allaha noo sahlo dhammaanteen. Haye, dadkuba markay barako leeyihiin, wanaagsan yihiin, naftu rabtaa. Naftu ma rabto qubiya qaac.
Marka please, qubiiqaca la iska dhaafo. Midda kale, gabar weyn haddaad tahay, Ilaah weyn oo waaxida, qubiiqaca ma ku anfacdo. Meeshaana waa meel faa'iido, waa meel lala rabo in waxlee laga fahmo caafimaadka kor iyo hoos. Ilaahay baa haaya caafimaade, bal in la fahmo. Midda kale, aniga wixii oo dhan ma wada aqaano, saaxiibay. Haddaan wax yar xataa iloobo, adiga ii dheh, maasha Allah ii dheh. Waxyaabaha qaarkood adiga isii xasuusi, adiga afkaadaba ka dheh. Assalaamu calaykum haddaan kaa iloobo, adiga i dheh, maamaa assalaamu calaykum, ixasuusi. Ma kaa maarmi moogdo. Maantoo dhan in lagu soo celceliyo waaye wax kheyr leh. Afkeena Ilaahow waxaa la yidhi waxsan ka keen. So afkaaga waxsan haddayna ka imaanin, it's not nice, wax fiican maaha. Aniga kuma lihi kelmad kastoon ku hadlaa okay ah. Kelmadaha qaarkood aday kuu baahan yihiin inaa ila celcelisid. Xaqa Allahna garansiiya, afkeenana waxsan Allaha ka keeno. Midda kale, waa ka xumahay haddaan ku dhaho qof oo saasa ma xamili kari, waayo waa soo weynaadano. Markaa soo weynaato wax badanaada kari karaynin, xanaaqaada kari karaynin, kalif kalaadan kari karaynin. Mararka qaarkood kelmadaha ku damqaayo. Marka dadka dadka damqo aniga ma ku jiri. Dadka dadka salaamo, dadka dadka soo dhaweeyo, dadka dadka u duceeyo, dadka xasilkaahaan jeclahay, caafimaadkaygaaba ku jiraba. Marka haddaan gabar kale la sheekaysto ama aan la qoslo, caafimaadkaygaa ku jiro, waayo waxay tustay bashaashnimo iyo baarinimo iyo waxay tustay xasil. Iyada waxaasaan ku doortay maahane wax kale kaagama fiicna, intaasay kaaga fiicanta. Anigana haddaad i dooranin ood maamo kala doorato, maamada kale waxaa ku dooratay malaha sheekadeeda, I don't know, maybe way iga faraxsan tahay. Macquul inaynan dadka dhehaynin waxaasaan ku kala doortay, inay iska xambaarsanaysa qof kale iga energy badan tahay. Aniga anoo iska xambaarsanaa, qaarkiin markhaatiyaa u aheedeen oo cid walba iska xambaarsanaa. Laakiin hadda maya, hal qofe oo aan rabay inaan isla doodno ma dhaceyso, walaa family walaa cid kale ma dhaceyso. Waagii horena way jirtaa, dadaa madaxa isla geli jirnay, maba dhaceysaba. Sharcigaasaad ku soconaysaa, halkaasaad ii fadhiisanay. Ma aniga waxaad iga soo doonatay barasho, waxle inaa iga baratid, waxle inaa iga faa'iidid, si un inaa niyadda iigu dhisatid. Anigana Allaha ii soo dhiibo wax laga faa'iidoo la dhaho yes, waxbaan kaa faa'iiday. Adeegahaasaan iska ahay, tala tusaale nafaqo dhiibo, wax kheyrla Allaha ii soo dhiibo, adigana Allaha kuu barakeeyo. Waxa aad rabto oo dhanna Allaha kuu sahlo, dhankaygii dhan kaleba Allaha kaaga sahlo, aamiin dhaha. Hayehe, ani kumalihi wax walba anaa haaye, meel kastay wax kheyr la yaalaan Allaha sahla. I love you so much. Programmadii maanta la diyaariyey ayaa soo gali doona qadka. Dadka sida qaaska iigu xiran, wixii kuu soo galaba Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, isla socod wanaagsan. Gabadhii rabtay inay ila soo xiriirto, insha Allah, nambarada leega helo waa kuwa hortaada yaalaan WhatsApp ahaan. Dadka ballanta rabana fadlan ogaada, waa Amazon oo keliya. Haddii meel kale aa ka adeeganaysid, adaa ka kafaala qaadayo, Ilaahay ka sakow inaad online kale ka adeegan kartid, laakiin anigu linka aan bixiyo waa Amazon. Hayehe, waa id salaama, isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Xaggeygii xag walbaba wax kheyr la Allaha kaaga sahlo. Naftaada farxad ayaan Ilaahay u weydiina iyo caafimaad, dhiigga iyo dhimirkaba nabad ku raaco. Guusha aa niyadda ku haysaan Allaha idi gaarsiiyo. Fadlan ka raalli ahaada codsiga aan leeyahay, gabar xasile unbaan rabaa, gabar xasile basaan rabaa. Gabadhaan xasilahayn ha iga raalli ahaato. Waxa aan ka hadlo oo dhuudhuujinta ah hadday ku anficini, habriiray, meel kale Allaha sahlo. Annagase waxaan ahaynaa saaxiibada qaaligaa, kheyr Allah isiiyo. Idinka waa ii garaabaysiin, waana fahansantihiin. Qof walba dabeecadiisana kama kafaalo qaadi kartiin, afkaaga unbaa ka adkaan kartaa, si boodkan dhinacaaga lee ka dhiibi kartaa. Waxa aan ka shaqeeyane hadda waa wax naga wada dhexeeya, soo ma? Tala tusaale nafaqo, gabar walba waxay haysato Allaha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Fadlan waxaan ka afeefanaa hadda ila soo xiriirtid in aad reebto fartiin hufan oo hagaagsan, oo aadan iloobin magacaaga, oo aadan iloobin micnaha aa iila soo xiriirtay, hadday salaanaheed iyo hadday su-aalaheed iyo haddaad ballan rabtayba. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ballantana fadlan ogo, waa wax ka baxsan YouTube-ka oo private ah. Gabadhii i ballansataa iskale, gabadhaan ballantaas dhigan karina way iga raalli ahaan kartaa. Hayehe, salaan saraan hawada idiin soo mariyey. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Brograamada maanta idiin wadaa jidka kusoo jiro, Hayehe, Allaha sahlo howlaha, Allaha saqiro, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.